Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Halkan waa Madasha Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab oo xilligan qorsheynaysa inay weerar ku qaadaan suuqyada waaweyn ee Bakaaraha iyo Suuqbacaad iyo xarumo kale oo shirkadeed, kadib markii ay sheegeen in shirkadahaas iyo suuqyadaas ay u hoggaansameen awaamiir ka soo baxda dowladda Soomaaliya. Iyo sidoo kale afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo saacadihii ugu dambeeyey warar halis ah usoo dirayey dadka iyagu u hoggaansamay awaamiirta canshuuraha ee dowladda Soomaaliya ay kordhisay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena ee akhyaarta sharafta leh. Kusoo dhowaada isagii oo dhammaystiran. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo xalay shir jaraa'id qabta ayaa waxa uu sheegay inay dagaal iyo sidoo kale weeraro ay u qorsheeyeen suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaas oo ay ku sugan yihiin kumanaan Soomaali oo ganacsato ah. Ganacsatadan ayaa uu afhayeenku ugu hanjabay inay bartilmaameysan doonaan goobaha ay iyagu ku shaqeeyaan iyo sidoo kale shakhsiyaadka iskale goobahaas, maadaama ay u hoggaansameen awaamiirtii dowladda Soomaaliya ee la xiriirtay canshuuraha. Afhayeenka ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale bangiyadu iyaguna ay qayb ka yihiin goobaha bartilmaameedkooda ah, maadaama iyaguna ay qayb ka yihiin dadka fududeynaya in dowladda Soomaaliya ay hesha canshuurahaasi. Afhayeenka oo shir jaraa'id qabtay ayaa hadaladiisu waxa uu intaasi ku daray in weerarkii shalay lagu qaado suuqa Ceelasha Biyaha ay iyagu lahaayeen, guulahaasna ay gaareen kadib markii iyagu ay sheegeen in kaamirooyinka iyo sidoo kale shuruucda ay u hoggaansameen, taas oo keentay in dagaalyahanada ururka ay weerar ku qaadaan goobahaasi. Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray xiisad aada u kacsan, maadaama kooxda Al-Shabaab ay ku goondinayso in aan la bixin canshuuraha, halka dowladda Soomaaliyana ay xabsiga dhigayso ciddii aan u hoggaansamin awaamiirta wasaaradda maaliyadda ee canshuuraha la xiriira. Waxaa wararku ay intaasi ku dareeyaan in kooxda ay si weyn hadda u bartilmaameedsanayso shirkadaha gaarka ah sida Hormuud iyo sidoo kale bangiyada, kuwaas oo iyagu ay ku eedeynayaan inay qayb ka qaadanayaan in dowladda ay si fudud ku hesho canshuurahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhankaasna waxay intaasi ku darayaan in kooxda ay xilligan si weyn u bartilmaameysanayaan suuqa weyn ee Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo sidoo kale suuqyada kale ee iyagu u hoggaansama awaamiirta dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku jirtay dagaal xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayadoo labadii sane ee lasoo dhaafay kooxda laga saaray dhul baaxad leh oo ka tirsan gobollada Mudug, Shabeellaha Dhexe, Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Waxaana iminka soo baxaya in mar kale kooxda ay kacdoon samaynaysa, taasi oo ay ugu hanjabayaan ganacsatada bixiya adeegyada canshuuraha ee dowladda Soomaaliya. Afhayeenka Al-Shabaab oo in muddo ah la weysanaa ayaa waxaa xilligan uu hadalkiisa imaanaya iyadoo ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada, kuwaas oo isku haya qaabkii loo bixin lahaa canshuuraha. Waxaana xilligan garka la noqonaysa in ganacsatadu ay ku doodayaan in canshuur bixiyaashu aanu heli doonin ammaan ay canshuurta ku bixiyaan, maadaama dagaalamayaasha ururka ay xilligan ku hanjabayaan in ciddii awaamiirta dowladda u hoggaansanta ay taarget ka dhiganayaan ama ay bartilmaameedsanayaan. Hadalkii xalay afhayeenka ka soo baxay oo 10 daqiiqo ahaa waxa uu sidoo kale ku sheegay in canshuuraha mobile moneyga ay tahay mid baadil ah oo xilligan in loo hoggaansama ay kasoo horjeedaan, islamarkaana sida uu sheegay diintu aanu waafaqsaneen. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa iyagu xoojinayso si kasta oo lagu qaadi lahaa canshuuraha mobile moneyga, maadaama dowladdu ay u baahan tahay in iyagu ay gacantooda ay wax ku soo iibsadaan, islamarkaana isku tashi dadweyne lagu sameeyo adeegyadii dowladda sida isbitaalada, hubka iyo sidoo kale goobo kale oo dowladda ay u baahan tahay. Labada dhinac ee dowladda iyo Al-Shabaab ayaa xilligan si weyn isku haya, ayadoo ganacsatadu ay noqonayaan bartilmaameedka labada dhinac, maadaama dowladdu ay xirayso cid kastoo aan u hoggaansamin awaamiirta, halka khawaariijta ayagana ay bartilmaameysanayaan ama ay dilayaan cid kasta oo kasoo horjeesata awaamiirtooda. Shalay ayay ahayd markii qaraxyo ay Al-Shabaab ku weerareen suuqa Ceelasha Biyaha, waxaana halkaas ku burburay hantidii suuqa taalay iyo sidoo kale dukaamadii, ayagoo dadka halkaasi ku shaqaysanaya ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid aan loo meeldayin. Weli dowladda Soomaaliya kamaanay jawaabin weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen suuqa Ceelasha Biyaha, laakiin muddooyinkii dambe waxaa taagnaa godad u dhexeeya ganacsatada Ceelasha Biyaha wax ku iibisa iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan, kuwaasi oo isku hayay in suuqa iyo sidoo kaleba deegaanka Ceelasha Biyaha lagu wada xidhay kaamirooyinka wax basaasa ee CCTV, maadaama halkaas dhowr jeer oo hore weerare ay ka soo qaadeen kooxda Al-Shabaab oo ay ku bartilmaameysanayeen xarumaha dowladda iyo sidoo kale saldhigyada dowladda ee halkaasi ku yaala.
Arbacadii ayay ahayd markii khawaariijta ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Ceelasha Biyaha ay ku leeyihiin ciidamada dowladda, waxaana halkaasi ku shahiiday askari naftiihure ah oo isku dhigay qaraxii kooxda ay doonaysay inay ku weerarto magaalada Muqdisho. Ceelasha Biyaha waa halka ugu adag ee saldhig ay ku leeyihiin militariga Soomaaliya iyo nabad sugidda, waana halka ugu badan ee lagu fashiliyo weerarada naflacaariga ah ee kooxdaasi ay ku soo qaadaan magaalada Muqdisho, inkastoo weli aan loo haynin xal rasmi ah maadaama ay weerarada ay soo qaadaan waxyeelo ka soo gaarto ciidamada halkaasi ku sugan. Si kastaba ha noqotay, afhayeenka kooxdaas Cali Dheere ayaa waxa uu hadal uu shalay jeediye ku sheegay in ay bartilmaameysanayaan cid kasta oo xilligan u hoggaansanta abaamiirta ka timaata dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira canshuuraha, ayagoo weerarkii Ceelasha Biyaha kadibna u hanjabay ganacsatada, kuwaas oo ay u sheegeen in ay xilligan ay weerarayaan suuq kasta oo u hoggaansama abaamiirta wasaaradda maaliyadda ee mobile moneyga canshuuraha lagu qaado ah. Dhinaca kalena, suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa loo badinayaa inuu yahay bartilmaameedka koowaad ee kooxda, maadaama xilligan ay halkaas ay tahay meeshii ugu horeysay ee si weyn ugu hoggaansamay bixinta canshuuraha, islamarkaana aan wax dibidbax iyo sidoo kale kasoo horjeed aanu sameynin. Suuqa weyn ee Bakaaraha iyo Suuq Bacaad waa labada suuq ee ugu waaweyn Soomaaliya iyo sidoo kaleba bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana loo badinayaa in kooxda ay iyagu maalmaha soo aadan bartilmaameysan doonaan suuqa Bakaaraha, inkastoo suuqaas dowladda Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay ay xoog ku bixinaysay, laguna xiro kaamirooyinka wax basaasay iyo sidoo kaleba ciidamo NISA ah oo dharacda ah, kuwaas oo iyagu mar kasta ka hortaga qashqashaad iyo foodo ka timaada kooxda Al-Shabaaba. Weli lama oga tallaabada ay qaadayaan ganacsatada, laakiin waxaa loo badinayaa in dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadu ay iyagu kulan ka yeelanayaan in hadallada ka soo yeeray Al-Shabaab ay xal u raadiyaan ama in ammaanka dadkaas ay damaanad qaadaan, maadaama ganacsatadu xilligan ay diyaar u yihiin bixinta canshuuraha. Dhinaca kale, ganacsatada waxa ay lacagaha la saaray ee dul saaraan shacabka, iyaga oo lacago kusoo kordhiyey adeegyadii hore oo la bixin jiray. Xalay waxaa guriga magaalada Muqdisho uu ku leeyahay xildhibaan Sheekh Shariif, ahna madaxweynihii hore ee dalka, kulan ku yeeshay xildhibaanada beelaha Hawiye, kuwaas oo kasoo horjeestay go'aanka dowladda Soomaaliya ee canshuuraha ku kordhinaysa, maadaama aysan damaanad qaadi karin mas'uuliyadda ganacsatada u hoggaansama abaamiirtaasa. Xildhibaanada beelaha Hawiye waxa ay ku doodayaan in ganacsiga burburaya, hantida burburaysa iyo sidoo kale ganacsadaha la dilayaba ay yihiin kuwa ka soo jeeda beelaha Hawiye, sidaas awgeedna xilligan la doonayo in la cuuryaamiyo ganacsiga beelaha Hawiye, maadaama dowladda Soomaaliya iyagu ay taarget ka dhiganayaan keliya gobolka Banaadir oo aanu awaamirtan ka hoggaansamaynin gobollada kale ee dalka. Sidoo kalena lacagaha ka soo baxa Banaadir la geen doono maamulada Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo qaarkood ay diidan yihiin guud ahaanba inay hoos yimaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa arrin khatarteeda leh in Muqdisho oo keliya la canshuuro, Shabaabna Muqdisho ay weeraraan, sidaas oo ay tahayna canshuurta laga qaada Muqdisho la siiyo maamulada Puntland iyo Somaliland oo ka soo horjeeda guud ahaanba Soomaaliya xilligan inay wada shaqayn dhexmarto, halka Somalilandna goor horeba ay diiday in Soomaaliya oo dhan ay ka tirsan tahay. Si kastaba, kulankaas waxaa la isku raacay in dib loogu laabto xarunta aqalka baarlamaanka, isla markaana la horgeeyo guddoonka baarlamaanka sidii loogu dhidhi lahaa canshuuraha xaddhaafka ah ee magaalada Muqdisho lagu soo rogay.